Caawa Iiraan gacanta ugu horeysa dagaalka ayay u muuqataa inay bilowday. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta gantaallo culus ayaa lala dhacay. Nidaamyada difaaca hawadana waxay ku jiraan caawa ka hortaga gantaalo ay si ba'an u garaacayso dowladda Iiraan. Haddaba ilaa imise gantaal ayaa ku dhacay caawa dowladda Isutagga Imaaraadka? Iiraanna maxaa ka dambeeya weeraradan ay ku dhawaaqeen caawa inay qaadaan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqanayaa isu diyaarinta dagaal kale oo cusub oo xoog leh. Waxa uu sheegay in uu diiday wadahadal dowladda Iiraan ay soo jeedisay dib in loo galo. Waxa uu leeyahay waqtigii waa dhammaaday, warqadihiina waa engegeen, qalinkiina kor ayaa loo qaaday, taasoo macnaheedu yahay wax kasta oo lagu heshiin kara waa dhaceen, laakiin wax ka hirgalay ma jiraan. Mar kale Trump caawa waxa uu baahiyey muuqaal iyo qariirad muujinaysa Hormus oo lagu soo daray dhulka Maraykanka. Loolan culus ayaa taagan. War ayaa ka soo baxay dowladda Qatar ku saabsan colaadaha sii kordhaya. Maraykanku waxa uu sii xoojinayaa go'doominta uu ku hayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Mas-uul Iiraani ahna waxa uu ku tilmaamay tallaabo kasta uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanku waxay u muuqanaysaa mid waxba kama jiraan ah oo uu ku jabi doono, islamarkaana ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay noqonayaan kuwa keebla yuurar ah oo dagaalka u muuqanaya markan in ay doonayaan in ay ku sii adkeeyaan xaalka gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan caawa duqayn ayay bilowday. Waxaa laga baqayaa daqiiqadaha soo socda isbeddel weyn oo dagaal ah. Marinka Hormus weli waa xiran yahay. Trumpna waxa uu u muuqanayaa luuqad dagaal inuu caawa wax ku sheegayo. Aragtidii nabadda iyo wadahadalladii soconayana waxay u muuqanayaan sidoo kale in aysan caawa micno weyn iyo mardhal yeelan doonin. Waa 18-ka bisha Agasta sanadka 2026. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Adigoo ku bilaabaya magacaada iyo meesha aad joogto, maxay ka dhigan tahay caawa gantaalaha ay tuurayaan dowladda Iiraan? Maxayse tahay sababta ugu horreysa ee bartilmaameedka looga dhigtay dowladda Imaaraadka Carabta? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabi kartaa adigoo qaybta commentiska ama faallada inoogu qori karaya aragtidaada. Kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar muuqaalka laagare. Haddii aad Facebooka nagala socotana sidaasoo kale ayaad samayn kartaaye. Soo dhawaada khiyaarta in nala socotay. Caawa gobolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ahayd caawa gantaalo ayay u marti tahay. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay isku dayayaan waddankaasi inay aada u garaacaan. Walaaca ugu weyn waxa uu la xidhiidhaa markii maalmihii lasoo dhaafay maraakiibta shidaalka ee dowladda Imaaraadka, gaar ahaan shirkadda shidaalka ee Abu Dhabi, ay bilaabeen inay jebiyaan awaamiirta dowladda Iiraan, iyagoo Marinka Hormuz isku dayaya in ay maraan. Hadda hawshii waa ka gudubtay beegsigii ee maraakiibta, waxaanay u gudubtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aad in loo garaacay. Wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Imaaraadku waxa ay ku tilmaamaysaa caawa weerarada ku soconaya in ay yihiin xadgudub ka dhana madax banaanideeda iyo weliba qarannimada waddankaasi Iiraan, Imaaraadkaan idhaahdee. Wasaaradda difaaca Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay ogaadeen laba gantaal oo balastig ah oo laga soo tuuray dhinaca waddanka Iiraan kula soo wajahnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaraddu waxay xaqiijiseen gantaalka koowaad inuu ku dhacay meel ka baxsan biyaha dhuleed ee Imaaraadka, halka gantaalka labaadna uu ku dhacay gudaha biyaha dhuleed ee waddankaasi. Waa weerar adag oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen caawa in ay ku ibafirayaan mawjad cusub oo weerar ah, taasoo ujeeddadoodu tahay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe in si weyn oo loo gelgelo. Wasaaradda difaaca Imaaraadku waxa ay sheegeen in ciidamada dalkooda oo ay ku jiraan heerkii ugu sarreeya ee heegan iyo diyaargarow ay kaga hortagayaan khatar kasta oo wax u dhimi karaysa amniga iyo xasiloonida waddankaasi boqortooyada ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo lagu beegsanayo madax bannaanida, amniga iyo danaha qaranka waddankaasi Isutagga Imaaradaha Midoobay. Wasaaraddu waxay shacabka iyo dadka ugu baaqday in wararka ay ka qaataan oo keliya ilo rasmi ah, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wararka ay ku tilmaameen kuwa been abuura, taasoo ka dhigan dowladda Imaaraadku inay fahmeen jihaynta shacabka.
In dowladda Iiraan ay iminka si weyn ugu sarrayso. Hase ahaatee, weerarkan cusub waxa uu furayaa weji cusub oo dagaal oo dowladda Iiraan ay caawa ku dhawaaqeen. Mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay Trump in uu amray in aan la gelin, buu yidhi, wadahadallo cusub oo lala yeesho dowladda Iiraan, tallaabo muujinaysa diyaargarow dagaal iyo weliba xaaladda gobolka Bariga Dhexe mar kale in ay faraha ka sii baxayso. Labada dowladood, waa Washington iyo Tehraane, waxa ay badasheen lahjadihii hadalka, iyagoo u wareegay dhinaca dagaalka iyo luuqadda kicinta dadweynaha iyo saameynta ra'yul caamka. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay inuusan jirin wax iska hor imaada oo ku saabsan wadahadallo kala duwan ee maamulka Madaxweyne Trump ee la xiriira wadahadalka waddanka Iiraan. Mas-uulka oo caawa la hadlay telefishinka Al-Jasiira ayaa sheegay in labada dhinac ay isugu yeesheen, baa layidhi, doodo iyo wadahadal wanaagsan, balse Madaxweyne Trump uu go'aansaday in uu hadda suga, baa layidhi, in dowladda Iiraan ay jiha u samayso gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay u muuqataa Washington inay durba samaysa diyaargarow ay dib ugu furi karayso wareeg cusub oo dagaal ah oo lala geli karayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Mas-uulku waxa uu intaasi ku daray in Trump iyo kooxdiisa uu faray in aysan hadda sii wadeen wadahadallo cusub oo la yeeshaan Iiraan ilaa Tahraan ay diyaar u noqoto heshiis rasmi ah oo ay la gasho Washington. Tani waxay ka dhigan tahay Trump in uu qaatay ikhtiyaarka military oo ah in tallaabooyin dagaal uu mar kale wajahaysan doono. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan heerka wadaxaajoodka Washington iyo Tehraan. Trump ayaa maanta sheegay in aysan jirin wadahadallo socda oo ma la qorsheeyey, halka dhinacyada Maraykanka ay ku tilmaameen in albaabka diblomaasiyadda ay gebi ahaantiiba xireen, taasoo ka dhigan Washington inay haatan diyaar u tahay weerar cusub iyo weliba diyaargarow dagaal oo ka dhan ah waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga. Dowladda Boqortooyada Qatar oo ka mid ah mid ka mid a dhinacyada uu wax ka dhagaysta Trump ayaa caawa ku baaqday joojinta colaadda iyo in la furo marinka Hormus, waxaana ay tilmaantay Dooxa in la joogo wakhtigii colaadda gobolka Bariga Dhexe loo bedeli lahaa jiho ka duwan midka hadda ay wax ku socdaan. Dowladda Boqortooyada Qatar ee Khaliijka ayaa sheegtay in dadaalada hadda socda ay xoogga saarayaan dejinta xiisada gobolka iyo in dib loogu laabto is-afgaradkii ahaa ee horey u jiray Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Qatar, Dr Maajid Al Ansari, ayaa sheegay in Dooxa ay ka shaqaynayso sidii loo xoojin lahaa sii xoogaysiga colaadda, islamarkaana labada dhinac ee loo soo celin lahaa, baa layidhi, miiska wadaxaajoodka, iyadoo dagaalka hadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid tiraya qiyamka dowladaha waaweyn ee adduunka, salkana dhulka ugu dhufanaya dhaqaalaha caalamka. Alansari ayaa sheegay in Qatar ay doonayso in la gaaro heshiis isku mar lagu furo, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus, laguna dhaqangeliyo xabad joojin dhammaystiran, isagoo tilmaamay tillaabooyinkan inay muhiim u yihiin dib u bilaabashada wadaxaajood deg deg loo gaaro. Jidka keliya ee horey loogu socon karo waxa uu yahay xabad joojin, furitaanka marinbiyoodka Hormus, xaqiijinta xorriyadda maraakiibta iyo weliba kulaabashada miiska wadaxaajoodka ayaa hadda caalamka uu aada ugu baahan yahay, ayuu ku yidhi warkiisa. Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inay sugayso heshiisa dhexmara Cumaan iyo Iiraan oo ku saabsan xaaladda marinbiyoodka Hormus, kaas oo gacan ka geysan kara dib u soo celinta wadaxaajoodka. Alansari waxa uu xusay in is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan aanu si buuxda loo dhaqangelin, ayna jirin, baa layidhi, qodobo weli aan la fulin, sidaasi darteedna Dooxa ay sii wado dadaalada diblomaasiyadda ee dhinacyada lagu soo gabagabayn karo. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu sheegay in Qatar ay si joogta ula xiriirayso hogaamiyaasha dalalka Khaliijka in si wada jir ay uga hortagaan caqabadaha amni ee mustaqbalka dhow. Qatar ayaa sidoo kale caddaysay inay difaaci doonto madax banaanideeda, dhulkeeda iyo weliba shacabkeeda, iyadoo Alansaari uu carabka ku adkeeyey in mudnaanta koowaad ee xilligan la siinayo wadaxaajoodka diblomaasiyadda iyo xalka siyaasiga. Dalalka Qatar, dadaalada Qatar ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay faraha kasii baxayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lahjada dagaalka muujinaya inuu kor usii qaadayo, isagoo ku baaqay in cunaqabataynta badda ee Iiraan ay si buuxda usii socon doonto, islamarkaana uu kor usii qaadi doono cadaadiska dhabarjebinta dhaqaale ah.
Uu ku hayo waddankaasi Iiraan ee dagaalka kala soo horjeeda muddada 6da bilood ka badan ilaa iyo hadda. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, Donald Trump, ayaa sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo socda ama la qorsheeyey oo Iiraan kala dhexeeya, isagoo xusay in cunaqabataynta badda ee Maraykanka ee Iiraan ay weli si buuxda u shaqayn doonto. Trump ayaa sidoo kale sheegay in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, shaqadiisuna ay socoto, isagoo intaa ku daray in dhammaan minooyinka badda ee la sheegay inay ku jiraan marinbiyoodkaasi laga saaray ama la qarxiyo, sida uu doodiisa u dhigay. Khubarada qaar ayaa ku tilmaamaya Trump inuu saahumayo wadamada doonaya maraakiibtooda halkaasi in ay isku biimeeyaan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay awoodooda si labalixaadiyeen. Hadalka Trump ayaa imanaya xilli ay weli jirto ismariwaad diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Washington iyo Tehran. Isla dhanka Iiraanna waxa ay sheegeen in marinbiyoodka Hormus uu xirnaan doono ilaa Maraykanka uu fuliyo shuruudaha heshiiska is-afgaradka bishii Juun ee dhammaaday oo ay Maraykanka iyo Iiraan ay horey u galeen. Farqi weyn ayaa u dhexeeya labada dhinac, waxaana muuqanaya xiisadu in ay kasii daraysa caawa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ee labaclabacda iyo laba wajiilayntu ay ku badatay ee Donald Trump ayaa waxa uu caawa soo bandhigay qariirad si weyn uga xanaajisay dowladda Iiraan, taas oo qariirada dhulweynaha Maraykanka uu ku daray marinka Hormus, taasoo dowladda Iiraan ay u aragta, baa layidhi, mid aysan hadda aqbali karin sida ay wax u soconayaan. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay kor u sii waday xiisadda, isagoo lahjada dagaalka iyo luuqadda colaadda aada u ballaariyey, halka Mujtaba Khamenei iyo saraakiisha ilaalada kacaanka ee Iiraaniyiintuna ay ku dadaalayaan sidii ficil ay ugu samayn lahaayeen tillaabooyinka Maraykanka uu qaadayo, sidii looga jawaabi lahaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku faafiyey qariirad muujinaysa marinbiyoodka Hormus, iyadoo dusha looga qoray ereyada "dhul cusub oo Maraykan ah", New American Land. Tallaabadan ayaa timi kadib markii Trump uu horey u sheegay in uu si dhow ugu dhawaaqi doono in marinbiyoodka Hormus loo aqoonsado, baa layidhi, dhul ka tirsan Maraykanka, isagoo ku andacooday in Maraykanka uu gacanta ku hayo marinbiyoodkaasi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka uu marinbiyoodka ku maamulayo godoominta badda, halka Iiraanna ay si adag u diidan tahay sheegashada Washington ee ah in Maraykanka uu gacanta ku hayo marinkaasi. Marinbiyoodka Hormus ayaa ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dunida gaadiidka shidaalka, waxaana xiisada ka taagan halkaasi ay qodob weyn oo ka dhex jira khilaafka Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay tahay saameynta ugu culus. Warkan cusub ee Trump ayaa ka dhigan in dagaalka Bariga Dhexe uu hadda u muuqanaya mid ka gudbaya qariiradihii, islamarkaana aadaya jiha cusub oo aan la aqoon sida loo maarayn karo mustaqbalka dhow. Ugu dambayntiina, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan marinka Hormus inay yihiin mala awaal ku saabsan xisaabo qaldan uu isu geysanayo odagaasi, sidaasi darteedna dowladda Iiraan ay uga jawaabi doonto tallaabooyinkaasi fal aan weligeed la arkin oo mustaqbalka aada u xoogaysan doonaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Qaasim Gharibabadi, ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay mala awaalka madaxweyne Trump ee ku saabsan marinbiyoodka Hormus, dhowaana la sixi doono. Heshiiska ayaa yimid, buu yidhi, hadalkiisa ayaa yimid, baa layidhi, kadib markii Trump uu Hormus ku tilmaamay dhul cusub oo Maraykan ah. Dhinaca kale, ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormus weli uu ku jiro gacanta ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka wadanka Iiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Mas-uulka ayaa sheegay cadowgu waa uu garanayn, baa layidhi, waxa uu samaynayo, islamarkaana waxa uu ku jiraa xaalad dabardarro iyo jahwareera. Hadalka labada dhinac ayaa u muuqanaya caawa in uu faraha ka sii baxayo, iyadoo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan mid ka mida lahjadihii iyo luuqadihii ugu kululaa caawa. Ikhyaartay nala socota, haddii aad halkan nala soo gaarteen, aragtidiina hoos ku qora idinkoo ka jawaabaya su-aasheenna caawa ee ah: maxay tahay sababta Iiraan caawa ay u garaacayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Imaaraadka hanjabaadiisa ku saabsan inuu aarsan doonana.
Awoodba u leeyahay inuu isku dhirirayo ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddaasi. Ku bilow magacaada iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Xilmaamin muuqaalka like inaad saarto. Haddii aad Facebooka nagala socotona, kusoo biir page-keenna oo follow dheh. Habeen wanaagsan.